Kartid haddaad timaado ama airportka aad kasoo dhaadhacdo ama hotel aad degto, ka hotelkaaba cida kala hadlaya. Xuraan baa jiro Hargeysa, waxaasay naga horeeya saaqiyo cida kuma dhex dhuuman karto, waxaasuu sheegay mogta. Markaa ninkani saddex bay haayeen, aan ku warama caabow, labadii kale waa lagu daba jiraa mooyin la qabta caawada, laakiin iyagu waxay isleeyihin de ma garanayo, ma garatay, faldambiyeed kasta soo sameeya, laakiin
Kaayir waa qolo
kuwa soo kala yimid kasta kaalayo cidi waxay ma odhanaysa, iyaga laftirkoogaa sheegaya mogta ya.
Haa, Kaayir Nairobi jooga waa qolo yaroo Yaxya layaa moogta.
Ha.
Waan arkay.
Ha, haleelays luul baa luul soo dhowow. War waa la ururinaya aniyo nafsigiiba halkan keenay. Luul may maqashaa?
Hadlaysa midha khadka ka xumaan maranaya, codkaa ka yar hadal.
Culus baan filaya. Deefilo baa yimide, deefilo soo dhowow. Aabbo, waad arkaysa maanta suuqii weynaa xadhigga laga jiray soo maha? Madaxweynaha iyo maayarka iyo suuqii heerka caalamiga xadhigga laga jiray.
In adeer waan arkay, waan ilaaway, aad weydiisid baan sahay, ma suuqii baa qayb la furay mise waa suuq cusub? Suuq cusub baan moodaya dee anigu yahay. Telefon baa soo galaan malaynaya inaad dee suuqii kale baan moodaya anigu, gobonimaan moodaya oo waxaan kuri isagana dib habeene ku socotay oo la dhisayay, mise waa hadhwana ma kiiba mise kiibaa qayb la furay?
Waa suuq cusub bay lahaayeen.
Haa, waa suuq cusub, hadhwanaag baan moodaya mise gobonimaan ayuu ahaa meelaha.
Ma garanay meel adigu meel cusub, suuq cusub bay iyagu yidhaahdeen, waa suuq cusub imika la furay. Kuwii hore weli lama dhammayna, waa qabiye.
Kolley wax badan kama harsanayna, waa dhammaanaya insha Allah. Bidhamkii dheeraa unbaa hadhay baan malaynaya iyo xalxal.
Aa, xaal xaal baa u hadhay. Mar haddii intii weyneyd la dhisay, wixii yaraa baa hadhay. Ugu dambeyn xaal xaalkii unbaa hadhay.
Innaga inaadan farsamada nagu yare ummadaha kale maaragta farsamada hore ka gaadheenoo intaa hoose la dhameeyey, xitaa intii furaan bay kusii shaqaystaan moogta, oo xaggii sarena soconaya shaqadiiyo socotaba dhinaca kalena dhismihii ka socdaa.
Inagu ma naqaano waxaa.
Mee dhibaatada jirta, mee qalabka inagu yar iyo farsamooyinka inagu yar yar. Midda kale dadka wixii ma fahmayaanoo accident baa ka imanaya de.
Aa. Haddii doonaan qaar baa intay galaan bay iska soo tuurayeen.
Waa run, ama xadaya waa wax ku samaynayaba intay suuqa usoo raacaan.
Marka ilaa la hagaajiyo, la dhameeyo, waxaan ku yidhi sidii loogu talagalay laga dhigo alaabta oo dee la sharaxo, ma noqonayso in la galo.
Gujiskala soo qabo maxaa la dhahdaa?
Mal baan
Warshiinu suuquma suuq cusub baa ka ogay.
Qadka igu cuslaayo, waa qadka ay tuuraybe.
War haa, waxaan tii nimanka ma telefoon bay ku wada hadlayaan baan annaga tiri moogti.
Way qadka ay tuuray, anigoo waa sugayay goora waan soo qabsado shiinaan kool ku jiray.
Haa, waxaan tii nimanka miidii tashanayaan caawa, kabaha farta kusii qaadaan tii moogti.
Maya.
War waa kafta inaad ila soo dhawow. Ninkaa kalena soo qabaya inaad ubaxa soo tuuraya shiino markaad ka soo baxdo.
Aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabteen dhegeysanaysa intiina meesha saaran, Maxamed Axmed iyo Roodo Cali iyo Kuul Somaliland, marka Luul Somaliland. Marka Aad baan idin salaamayaa. Waxaan maqlayay Maxamed oo leh suuqaasi waa suuqee. Suuqu waa hudheel hore Harwanaag ayaa suuq weyn oo casriya loo bedelay.
Adeer adaa ku haystee Harwanaag soo halkaa maxaa loo jeedaa halkii saldhiggii hore ku yaallay hortiisa kuma ool?
Hudheel Harwanaag.
Haa.
Ah.
Okay, ku soco.
Marka waa hudheelkii weeye, ciddii garanaysa Hargeysa, waa hudheelkii Harwanaag. Marka meel istaraatiijina waa ku yaalaa, meel suuqna waa ku yaalaa. Marka hudheelkiin baa suuq loo bedelay oo la isticmaalay dhulkii dhismihii si fiican baa loo dhisay, suuq casri.
Ka yar fogaada in adeere ku soo dhawow.
Suuq casriya ka furmay oo hudheelkii baa loo bedelay suuqaasi. Marka suuq qurux badan buu noqday, maasha Allah baan leenahay, Allah barakeeyo. Maxaa cusub?
Walaahi wax cusub mahayna, Ilaaha u barakeeyo dadka. Waxaan kuurina Ilaahay u barakeeyo iyagana ganacsiga ku yeelanaya. Dee kii kalena way noo furmi doonaa, meel kastana inay saa u dhalaasho insha Allah baynu rajaynaynaa. Waddankeenana horumarkiisa iyo wanaaggiisu socda iyo nabadgelyadiisa iyo dadkeennuna fahmaan waxay haystaan.
Absolute.
Haa, waxa ka dhimana inay ku gaari karaan xasilooni iyo isku tiirsanaan. Marka wallahi khayr dee sida kale inaa wax cusub oo kale saasamaanahay.
Maantana madaxdii xisbiyadii UCID, Kulmiye iyo Wadani iyo madaxweyne Daahir Riyaale meel bay isugu yimaadeen. Waa kulan weeye, sharaf badan buu ahaa. Marka adigu halkii waa lagu duceeyey, Faysal Cali ka hadlayey. Marka doorasho fiican oo qurux badan baa inoo dhacaysa, bilaa xanaf ah. Aflagaadada iyo caydaha la joojiyo, cadowgana meelaha looga soo wada jeesto. Dadkii buu ugu bishaareynayey. Madaxweynihii hore ee Somaliland buu uga mahadnaqayey Daahir Riyaale Kaahin. Doorashooyinkana saddexda xisbi guddiyo farsamo oo anshaxa ah bay samaysanayaan, wixii deelqaafa amba wixii in aan miidiyada la isku marinay si hoose loo wada hadlo, wixii sixida iyo wixii kala ah. Marka waan soo dhaweynaynaa, arrin wanaagsan weeye. Marka sidaa waxaa kaloo cusub
Warcaabo hool baan galay, waa halkii hoteelkii dee hore la odhan jiray waa Hadhwanaag, ma garatay? Hoteelkii Hadhwanaag.
Amba warka ku arkay.
Suuq casri loo bedelay, ma garatay?
Maasha Allah.
Waana suuqa sii shaqaynaya dee, maadaama kii uu ahayn dee ay shaqa ku socoto, gabagabana uu iskaga dhow yahay isaga laftarkiisu.
Wallahi waa maasha Allah, suuq qurux badan baa la sameeyey inaad halkaas meel waliba santara weeyaan de.
Haa, center weeyaan, absolutely, oo dadkana dee weliba suuqiina ku dhex taalo, aan dadka ka fogeyn ya.
War in adeer doofo, in adeer de waa guul weeye, maasha Allah. Ilaahay khayrka ina wada waafajiyo. Dadkuna haddii wax isla fahmaanoo si miyir qabto dhulka loo dhigo oo munaafaqada laga daayo ama ku jiqsida, waxba islama waayaan oo kama
Haa, waxba la islama waayo.
Marka wuxun baa ina galay, haadhaadunbaa si inoo galay.
Absolutely.
Marka dee khayr insha Allah, guul baynu rajaynaynaa waddankeenoo horu socda insha Allah. Niyo waxaan arkay qoladii, ma garanaysaa, CBB da. Anigu inta badan gudahaba saa uma eego, waxa wanaagsan markaan arka isha ku dhuftana waan kasii socdaa, moogta. CBB dii oo qaylinaysaan arkay. Marka heshiiskii, ma garanaysaa, Ethiopia iyo Somaliland ayaan si waxay ogaadeen inuu dhowaan hirgelayo. Markaas arkay iyagoo qaylinayo lahaa ayaamaha soo socda Somalilandna waxay leedahay aqoonsiga Ethiopia ku dartaa, Ethiopiana waxay leedahay waa nagu yar adag tahay. Marka halkaasaan ka fahmay inay muraaro dilaac ay kasii qaylinayaan, moogta.
Dee hawshu siday u socotay ogiina xag kama bedeli karaan. Waad arkaysanoo shalay toole ururadii, magaranaysaa, Soolno iyo ururkii kalaa loo bandhigay heshiiska loo sharaxayay ayamihii ka horeysay shirgadoonadii ururadii siyaasadda asxaabtayga waa loo soo bandhigay. Dee cid kasta la horgeynaya, madax dhaqameedka, haweenweyne, cid kasta. Dee maaha sidan afduubkan, moogtay, Xasan uu ku afduubay dee Turkiga iyo aniga igu kalsoonaada maaha. Marka cid walba la hordhigaya, waana gabagabo.
Dee aad wixii qodaxda laga guray oo dadka ku wada qanacsan yihiin oo fahansan yihiin ayaa arrintuna si toosa u maraysaa, moogta. Haddii kale buuq baa hadal meelo baa dad iska bilaabayaa, soo mooga? Dadkeennuna wuxun bay maqlaan.
Ha, awoodiina toos bay ula wareegtay kaawa, soo moogda abow.
Ha, marka anigu sidan dowladdu imika u gashay dadka aad ugu maxaa la ugu bandhigtay, ula shirtay, uga dhaadhicisay, la sheekaysatay, anigu waan soo dhaweynaya. Meel wanaagsan bay marta.
Soo dhawow in adeer, oo ninkaa khadka uu ka casiyey.
Gees ku soco, gees, gees, gees baa la yidhaha, gees. Haa, qadkaa ka cuslaa. Marka waa sidaa sheela sheegay, hawadii waa lala wareegay, waa Ilaahay mahadii. Diyaaradihii Soomaaliya meesha failed state-ka, diyaaradaha Muqdisho dulmaraya iyo Soomaaliya iyagaa wada hadlaya. Air aviationka Soomaaliya kama amar qaataan, lamana hadlaan. Caddeyntaana waa lasoo dhigay. Reediyoyadeena iyo air aviationkeena waa la socdaan, waxaan way dhegeystaan, waa ogyihiin. Waxaanay sheeganayaan ee annagaa amarna, annagaa siina, sidii baanu shaqeynaa, wixii inay been yihiin baa ayaa dadka la tuseeyey. Qaramada Midoobay shirtay, wadahadal bay Soomaaliya dalbanaysaa oo dowladda Soomaaliya arrintaasi lagama aqbalayo ee kaayo go-aan baa looga baahan yahay. Go-aankiina waa qaadatay. Halkeedii bay ku celisay.
Filsan. Ma beri goormay kuu sheegtay?
Inaad muudka gal, war kuwal baa nafta iga jareen. Haleyley muluuley, muudka gal, geesi muud degay.
Gees waa qadkaa ka cuslaa, noo soo qoray.
Ka xumaaye.
Haa saaxiib, qadkaa ka cuslaa.
Haa.
Walaal, waan idin salaamayaa marka ugu horeysa.
Huwanta haan soo saaree. Huwantu Hargeysa wax huwantu meesha UK bay u tahay moogtay, waa kama maarmi karaan moogtay. Huwantu waxay isleeyihiin wax kastay dad samaysaan, haddana Hargeysa ha iska soo gaalay inta surwaal xidhataan iyo go' aad soo huwataan. Marka waa la qabanaya gebigoogaba. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii weliba muuqaalada ugu xun waxaan kun isku soo duubi jiray, isagoo ciidamada madaxa kaga taagan, isagoo maxaabiis haya ee bahdili jiray. Marka kolley waxaan malaya feedhaha la isku celiyay, ma noole isaga laftarkiisu. Ha, sirdoonku shaqadiisu waxa weeyaan ninkay qabtaan ee faldambiye toos ay ku hayaan inay soo daayaanba mabahaba, maxkamadda inay istaajiyaan mabahaba. Ninkaa waa in bartaa lagu dilaa, isaga iyo kuwa soo socda iyo kuwa ku magarasa waddadaas soo haya, waa in bartaa lagu khaarijiya. Lama doonayo maxkamad la keeno, lamana rabo dadka in loo soo bandhigo. Sidaa lagu qabtay waa lagu khaarijiya. Ha, uskaga iskuga dhalo. Ha, bal muxuu ku gartay? Aqligiisu waa gaaban.
Waar ma lay maqlayaa, ma lay maqlayaa reer Somaliland?
Ku soco inaadan, ku soco.
Meesha inagunba hadlaya, dee hadalkana siiya.
Dee ku soco inaadan, waayahay. Qof baad la hadlaysay markii waanu kula hadalnay dhowr jeer baa sii daa.
Walaal, horta aad baan nii salaamayaa, laakiin inan ka yaree meeshaad soo saarteene Hargeysa lagu qabtay, horta isagaaba waxaan ku idhi gawdaasa laga saaray. Horta waan ku faraxsanahay wallaahi, ina runtii inankaa yar waan ku faraxsanahay in Hargeysa lagu qabto, waayo maalintii ciidankeenii dhibaatadii loo gaarsiiyey ayay waxaan ku dusha kaga tumanaya isagii qaar kaloo kamida oo Laascaano jooga. Marka huwanta waa la garaacayaa, cashar baa loo dhigayaa. Anigu waan ku faraxsanahayba. Marka waxaan nii sheegayaa reer Somaliland oo dee sidaad waxaan ku odhi cadowga sidaad iskaga ridi lahaydeen iyo sidaad gamcaha isku qabsan lahaydeen iyo sidaad waxaan ku odhi meel uga soo wareejeysan lahaydeen iyo sida doorasho maxaa la idhaahdaa xalaalay noogu dhacdo oo Ilaahay maxaa la idhaahdaa nabad inoogu dhameeyo ayaan insha Allah ka rajaynaynaa. Laakiin inaan gamcaha isqabsano ka horeysa oo cadowga meel kasoo wareejeysano oon waxaan ku odhi maxaa la idhaahdaa mid ka midaysan nahay.
Inaadeer waa sidaas. Inaadeer maanta qofkii ku marmarsanayo doorasho ama ku marmarsanayo khilaaf, waxaasi way dhammaadeen. Dee qofkii wax kale isagu inoo sheegi doona isagaa oge. Waxaan ku uri waddanka midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo difaaciisa dhinac uga soo wada jeesan waayo. Inankana anigu waxaan jeclaabaa in dhallinyaradu qabato dadka shacabka ah oo isagoo meyd ahaan loo sido, markaa booliisku waxaan kuri ka soo gaadhaan.
Maya, maya, ina la dilo ahayd wallaahi, anigu waan kugu raacsanahayo ina la dilo meydkiisa.
Haa, booliisku inaad Booliisku dili maayo, hay shacabku inay qabtaan ba ahayd baan ka wadaa oo sii garaacaan.
Haa, aad iyo aad. Dee shacab walaalo waan arkayba, anu Facebookan ku arkayba inan ka yaro waxaan ku uri shacabku intuuna ciidanku soo gaadhin, shacabku kolba dhan saa ula jiidanaya ilmo yaro, inamo yaro walaalaaleeg baa kolba saa u jiidanayo, waxaan ku uri garaacaya. Wallaahi ciidanku markii dambe ayuu yimid.
Kaasi mid horuu ahaa oo isna isku soo duuduubi jiray.
Ee kana wuu ka dambeeyey.
Haa.
Oo markaa maxay doonayaan? Ay doonayaan ma waxaan ku uri qori dabay la wareegayaan? Maxay doonayaan? Shalay waxaan ku uri waxba noomay hadhine oo ciidankeena dhibaatadii u gaadhsiiyey cid walba way ka dharsanto baraha bulshadu yaalaan.
Cidlaa la joogaya Ma cidlaa la joogaya meesha? Soo Washington ma haddee.
Way gaajoonayaan, anagu walaa gaajadii baa keentay.
Aad iyo aad.
Midda kale iyaga
Walaashay, hadday gaajadii keentay, hadday gaajadii keentay, ha naga maqnaadaan dadkani. Waawaniyo waxaan ku idhi argagixiso caadi weeyaanoo, wallaahi bilaahidaasi waxaan ku idhi cawaanka, waxaan ku idhi caleenta ka dhigta maryaha, wallaahi way ka daran yihiin. Aniga naxariis iga haysaa ma jirto Dhulbaata, wallaahi nana naxariis iga haynayna jirin, waayo markaan arkan, marka laygu idhaahdo nin Dhulbaata ah, haamad baa wallaahi gooda. Marka waxaan weeyaan waxaan ku idhi naxariistii.
Maad soo dhawownaade.
Inaad rwanda wey, laakiin aan mir baan idin odhanayaa, idinka iga raalliya, ma dhegeysan kartaa inaad in yar? Ma lay maqlayaa inaadeer macaan?
Bal ku soco, maxaadna odhan?
Inaadeer, waxaan leeyahay ninkaasoo lama qaban, soo ninkii meydka qajiga afka ugu guraya maaha. Nin hore oo ninka Haybo la dhaho waa la qabtay, Somalilandu way sii daysay. Ninka waxaan ka digayaa inaan la sii daynin, in sharciga la hormariyo. Inta oday lala soo hadlo la dhahdo hebel ha la sii daayo, hebelkii maaha ee hadhowna waalka uu ka soo furto, intuu uu qol soo furto uu idhaahdo Somaliland waxba ma kala garanayso, waa kuwaasoo intay qabteen bay haddana isii daayeen. Sharaf dhac bay nagu tahay. Ninka hala adkeeyo, hala adkeeyo, meel kasta hala dhigo sawirkiisa. Ninka yaan la sii daynin, yaan la sii daynin. Laakiin inta dadku hebel ba adeer u ahaa, hebelkii kii muu ahayn, haddii ka hor indhaha shoorato laynagaga xidho, kii kastaba la dhahdo kaamoodasaan maaha, hadhow markaynu sii daynana uu xaggaa qolka soo furto inaga soo caayo.
Cadayntiisa wuxuu samaynaya waa la wada hayaa, ciwaankiisii baa la hayaa.
Waa la wada hayaa. Waa la hayaa
Kiisii oo dhan baa la hayaa. Isagaa banaanka iskeenay, mar keliya ma aha. Xitaa Buqdharkayn maalintii la dunduminayey ninka meydka isku sawiraya wey qof meydoo maalin meel dagaal ka dhacay Buqdharkayn agagaarkeeda meel.
Inanka yarna cadaabaha la jirsiiye weeye walaal. Wallaahi naxariis naxariis yana loo gelin wallaahi. Waayo waxaan ku idhi kuwani qori dabi la wareegayaane, waan ku raacsanahay inaan shacabka reer Somaliland gacanta ula tagaan wallaahi. Waayo waxay sameynayeen baa la ogyahay. Soomaali weynna waxaan ku idhi way ka furaysato, indhahay ka xidhatay waxay sameynayaan daaroodkan. Marka ayaan la sii dayn anu wallaahi waxaan ku odhanayaa tallaabo sharciya ha laga qaado, maxkamadda la soo taago, maxaabiistoodana ha lagu daro.
Ha lagu daro, weliba isaga meel gaara ha lagu rido.
Haa, inanka yar waa laga dharagsan yahay, baraha bulshadu haystaa, TikTokaa soo dhigay anigiyo face meel aana soo dhigin ma jiro. Intaan qoraal kusoo dul qornay baan ayaa soo dhigay oon ku waan ku faraxsanay wallaahi ina maanta la qabto, intaan weliba ku qoslay. Marka naxariis ay noo galeen ma jirto Dhulbahati, waayo meydku xurmuu kaa mudan yahay, lagu istaagayay, lagu sawirayay. Waxaan ku calanka iga daa walaal, waxaan ku wallaahi anigu
Luuley, luuley.
Maya, maya.
Dhulbahantoo keliya may hayna magacan Dhulbahanto iska daaya, Soomaaliya oo dhan baa kula dagaalamaysa. Waxa weeyaan sirdoonkaa qabtay, sirdoonkuna u madax banaayay shaqadiisa. Ninka isagaa shaqada ka gudanaya, isagaa garanaya siduu u gelayo. Anu waxaaban taaganahay ninka dembi lagu hayo iminka dowladda caalamku ninkii dembi ku qabtaan sirdoonku qabto, feedhaha la isku celiyaa, lamaba soo daayo, bartaasaa lagu dilaa. Marka kolley dee wuxuu mudan yahay waa la magaranaysaa marinaya oo sirdoonkaas shaqadaas u taalaa.
Saasa fiican. Ta kale ta kale walaa xaqa keenay.
Laakiin dadka waxaa laga baahan yahay maadaama shicib tihiin inaad xukuumaddiina la shaqaysaan, ciidankana aad la shaqaysaan. Wixii aad ka shakidaan lambarka gaaban baad ku dhufanaysaan, 930, waaba fududahayba. La shaqeeya. Waa bishii Rabadaan, waa gabagabo, ciidii baa soo dhow, dadku aad buu isku dhexgelaya. Ciidamada la shaqeeya, cidaad ka shakidaan iyo guryaha cidda soo gelaysa iyo kolley dumarka aad uga warhaya. Idinku wax la doonaya inay ciidanka la shaqaysaan, muhiimaddu waa intaa. Dadkan iyaga waa lasoo qaban doonaa, maalinba mid baa soo hoobanaya oo gacanta ciidanka soo gelaya.
Dee nabsigii baa wada walaalo, Nabsigii baa wada.
Nabsi baa shaqeynaya. Haa, marka looma joojinayo shaqo, waa laga qabsanayaa. Inaga waxay noo taalaa maadaama dagaal maaragtay Soomaaliya uu nagu socdo, Dhulbahantana dagaal keligii naguma qaadin, meeshaa Soomaaliya oo dhan baa ku jirtay. Haddii xitaa ictiraaf Soomaaliya dagaalkaas uu soconaya.
Ha ku jirta walaal, iyagaa nooga xun, iyagaa nooga xun wallaahi. Horta eeg, Hawiye iyo daaroodadaa kale markaad aragtid, wallaahi reerka inooga xun Dhulbaato ahaa. Inaana bee kuu sheegayne jaamacsi waad garanaysaa naagoogiyo nimankoogi inay meydka hay meydka garaacayeen.
Maya, maya, anigu waa isku wada mid inaada nina naxariis kuma hayo. Waa the same. Ay kala qaadin.
Soomaali weyn maya.
Qadaadweyn waa qadaadweyn, waa isku
Soomaali weyn markaad ka timaadid, Dhulbahate naxariis kuma gelin. Dhulbahate oo wax ka dhignay oo Somaliland ahaa oo shalay waxaan ku yidhi ay raaxa weyn intay iska saareen cuquubadii haykay kaga dhacday waa halkaasi. Intay iska saareen raaxa weyn ayay dhahdeen Somaliland baanu nahay. Maantana maxay dhahdeen? Soomaali weyn baanu nahay. Marka waxa weeyaan laba kaar bay sitaano, kolna waa sidaa, kolna waa sidaa. Waxa weeyaan walaalo, Dhulbahata inoogu xun wallaahi. Majeerdeen iyo Dhulbahate marka taadi Majeerdeen baa Ayaa ka wanaagsan. Reerka ugu xun waa reerka Dhulbahante ee maanta magaca kula wadaagaya Somaliland. Kuwaas Meydka
Walaa heedhe. Iminka ma kab iyo laxbaad ii kala amaanaysa anigan baaye? Naa kab iyo lax ii kala amaanay.
May wallahi marka Ma kala ammaanayo Walaalo quraxay, ma kala ammaanayo wallaahi, laakiin reerkana iga sii xun aniga.
Kab iyo lax waa isku mid.
Anu waan la socday.
Kuwan waa jirxunka.
Intaa uu walaashay dhegayso, intaa uu dagaalku socdayba wallaahi waan la socday. Tallaabada ciidankeenu qaadaanba waan la socdaanu oo waxaan hayay qof yacni Somaliland 24-ka saacadood la socota dhaqdhaqaaqeega ciidanka. Waxaan ku horay maxayda halkay marayso, wararka oo dhan baan daawadaa. Waxa weeyaan waxay samaynayeen na wallaahi waan la socdaa. Meydka afka qajida kaga gurayeen, dhagaxa ku garaacayeen hablaha yaree xitaa waa la TikToka caanka ka ah ayaa weliya bile toos u wada garanaya anu.
Ha may inaad sharcigaa lala tiigsanaya. Waxaan kuuri sheekadaas way dhammaatee. Dee fulow, may maqashaa?
Haa, sheegi.
Niyo durba waxaan arkayaa odayaashii waxaan ku ree hebel ku hadli jiro miidiyaha soo fadhiisanaya. Horaan idigu sheego, anigu waxaan yidhi doorasho waddanka inay ka dhacdo oo la tartamo lama doonayo. Doorashadii waa lagu heshiiyey, wax kasta way dhammaystiran yihiin. Haddana caaqilo iyo odayaal cuqaal sheeganaya oo af hebel ku hadlaya miidiyaha soo fadhiisanaya maanta ugu dambeysay ka hadlayay, ma garatay?
Hey.
Oo oday caaqil sheeganayaba halkaa ka hadlayo caytamayay. Marka anuu horaan idiin sheegay, qofku markuu doorasho doonayo waddanka buuq iyo rabash ma geliyo. Doorashada waa la yaqaanaa, waa la tartamaa.
Maxay lahaayeen?
Marka la kala helana waa laisku haneeyaa, ma fahantay? Durba waxaa bilaabatay oo la soo nooleeyey anagoo ree hebela sidaa iyo sidaa badhubadhuu dalkii baad la meereysatay. Wixii bay soo celiyeen. Waa bir Rabadaan, cibaado ma garanayaan dadku, way soomayay ma garanayaan, bishan dembigaa layska yareeya ma garanayaan. Wixii waa lagu heshiiyey, way arkayaan, way is indhatirayaan. Durba wixii bay inagu soo nooleeyeen munaafaqadii odayaashii waaweynaa ee maaragtay dee dadka kale u adeegay, afkaarta dadka kale ku socday baa durba miidhihii waxaan kurjaab ka dhigay oo nin laa maanta arkayo shalay arkay anugu.
Shiino
Iga gunta midkaade i dhegeysta, mid baan idiin sheegayaa.
Ceelna xaggay uga hadlaya Somaliland?
Horta
Ceelka ma hadlayaane. Muusaa dalkii la meeraystay, Muusaa doorasho diidan. Haddaba waxaa lagu heshiiyey la wada ogyahay oo madaxweynuhu saxeexay ee maxkamadda soo maray ee golayaasha baarlamaanku ay soo ansixiyeen bay ku leeyihiin weli wula meeraysanaya dalka, doorashada ka dhacda ma doonayo. Wixii bay soo nooleeyeen. Niyo kuwaa meel la toogto oo bartaa lagu dilo, wallaahi wabillahi taala xal kalaba ma yaaleen.
Haya, xashiish baa ka dambeeya dee. Waxaan haddii la toogto qof buu noqonayaa, soo ma ogid? Xashiish badan baa ka dambeeya, dabeetana xashiishkaasaa noolaanayo, adna waad ku gubanaysaa. Xashiish maanta haddaad gubto dee saameynteeda adna kusoo gaadhaysa. Marka waxaan ku la gubi kari ma la dili kari maaye. Laakiin midaan kuu sheegayaa, doorasha wadankan inaanay ka dhacaynin. Eeg hadda way dhacaysaa, balse laakiin yaa la dooranayaa? Iyo se maxaa la dhahdaa, yaa see ku qanacsan in ay doorasho ka dhacdo? Yaa aaminaya inay doorashadan ay dhacayso? Iyadoon laba gaadhin baa lasii rafanayaa. Wallahi ka taan kuuri doorasho ma jirto. Odayga yaraa iska magaranaysaa, waad garanaysaa, isaguna haddii Muuse Biixi ay magaranaysaa uu la kulmay xaggan uu odayaashooda magaranaysaa ee de ka diraya oo xaggana wax ka wadaa, laakiin isagu dee wuu la saxeexday wixii uu saxeexanayay. Waxaa lagu yiri waa lagu ogolyahay haddii biniaadankani ku dooranaya, haddii kale dee haddii bisad lagaa dhigayaba aday ku taalaa. Anagu walaalo wadadii aad doonaysay kuu marinay, maca salaama. Markaa doorasha lama jirto.
Salaamu calaykum.
Odaygan odaygan waa la soo diray.
Maya, horta doorashada inoo yar dambaysa.
Odayga walaalo waa la soo diray oo dad kalea ka dhex guure, dad kalea ka dhex guuxaya, dad kale ayaa ka dhex hadlaya reerahan.
Aan kaa yar dhex galo walaale.
Ninkan Ciraana ka dambeeya odayaashan, odayaashana shaqo aan shaqadoodii ahayn ayay wataan, ay ku jiraan, ma garanaysaa? Shaqadoodu waxay ahayd dee dadkan, ma garanaysaa, doortay system waxbay u doorteen, isaguna iyaguna waxay ku jiraan hawlkii hawlaan ahayn.
Waa Shiinow. Waa Shiinow. Shiinow. Odayaasha waktigii loo baahnaa waktigii Ibraahim Cigaal bay ahayd iyo dowladdii Cabdiraxmaan Tuur bay ahayd. Wuxuuna qodobadu axdi qarameed sameynaya waktigaa lagaga baxo, maaragtay, nimada lagu sameynayay oo beelahan lagaga baxo. Marka odaygu muxuu ka soo galo dowladnimada ma aqaano, dee siyaasi maahe, adigu ha ku rafanine, ignoring baa la siiyaa waxyaalahaas oo kale. Marka dee nimanka siyaasiyiintaabaa la dhegaystay oo la dhegdhegeeyaa waxay leeyihiin.
Cali Waraabaa ka hadlayo dee shaashada saarnaa miidiyaha. Marka odayaasha waxa ka hadla oday beeleedka iyo dhaqamada waxa ka hadla waa ninka qabiiliga, ninka qabyaalada jecel. Marka haddaanad adigu la curinayn hadalhayntooda, inaad iska ignore garaysaana ila qurux badan. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, ninkan sawirka soo saaratay meesha, hay-adda amniga ee sirdoonku ee qabatay ma faahfaahisay arrimihiisa mise maya? Inaad adigu markaa aad wax kale aynu kasii sheegno miyay habboon tahay, haddii ayna iyagiiba inoo faahfaahin oo aynana ku xidhnayn dowladda Somaliland, guidelineka dowladda Somaliland inaad ku dhaqanto, miidiyahaad kaga dhaqanto, mayna ka qurux badnayn intaad adigu dee meelo kale dee iska falanqaynayso oday iyo islaan hadasha iyo waxaasi dee micno ma samaynayaan, siyaasiyiinna maaha, moogtahay? May maqlaysaa? Maqal ma jiraan, saaxib?
Waar waan ku maqlaaye, inaadan caddaynta diidaysa waa maxay? Ninkan muuqaaladiisa la hayaa, fiidiyoyadiisa la hayaa, isagoo ciidanka afka qashin lagu gurayo meyd madaxa kaga taagan baa la hayaa.
Maya, maya.
Ummaddaa loo sheegaya, dadkaa loo sheegaya, gacan kudhiiglaa la qabtay oo la xidhay.
Maya, war faahfaahin baan ku uri. War waxaan ku uri ragga qabtay
Eeg, eeg, eeg.
Waxaad kale doonaysaa in adeerow?
Ragga qabtay faahfaahin ma ka bixiyeen?
Shilow, shilow, ida.
Oo faahfaahinta doonaysaa maxay yihiin?
Hay'adda sirdoonka qabatay.
Baraha bulshadu ninkan muuqaalkiisu yaala maba qarsoonabe.
International, anaa kuu sheegaya isugu walaal, anaa kuu sheegaya.
Hay de inagu xaakin ma nihin. Adigu why you judging the guy? Innaga maxaa inaga 15 hay-addii ma bixisay faahfaahin dheeraada sababahay ku qabatay, waxay ku hayso, cadeymaha?
Allahu akbar. Oo
You know.
Waxaan ku yidhi international in ma Qaldo horta dee waxbaa su-aal baadna weydiisaan in yar kaa jaar saarnay suug.
Oo ninka maxaa ka qaldan?
Waxa weeye horta reer Somaliland oo degdeg iska daaya, degdeg iska daaya naadire. Waxa weeye ninkani waa Cawil Daarood, maxay baa la idhaa magaciisa dacan maayo, Cawil Daarood ma yahay? Waa isagii, waa number one. In la qabtay hay-addii ma caddaysay? Waa la caddeeyey oo hay-addii waa caddaysay, way ka hadashay inay gacanta ku hayso.
Thank you very much. Saas loo baahan yahay.
Okay, waa la soo qoray website-koogii ay kusoo qoreen inay hebel hebel fulaan ay hayaan. Marka hebel dembiile ma yahay? Ha, waa dembiile oo caddeyn ma loo hayaa? Ha, waa loo hayaayo, isagoo oo dadkii dagaalku waxyeeladu kasoo gaadhay ama ku dhintay labada dhinac wala dhimanayay, dhinacii kale ee ciidanka qaranka ah isagoo si fool xun oo aan meydku geyin ula dhaqmaya waa la hayaa. Waxaa lagu hayaa sawir, waxaa lagu hayaa video, waa la hayaa. Marka afartaa waa la koobsaday, way caddaatay. Su-aashu waxa weeye, faahfaahin dheeraada mana siiyeen? Faahfaahinta dheeraadka ah xoga sirdoonku iminka ma bixinayo. Reer Somaliland, dhegahayna furta. Waxa weeye ninkani isaga oo aan is og inuu dembiile yahay, og inay meeshani dowlad iyo nidaam iyo system iyo kala dambeyn iyo amni iyo sirdoon intaba uu leeyahay, sababta isaga kusoo dhiirigelisay inuu yimaado halkii uu dembi ka galay ama dowladdii uu dembi ka galay waa maxay? Waa su-aal horta iyadu, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye oo hay-aduhu sirdoonka tix raacayaan waxa weeye, yaa u fududeeyey? Waa kow. Yaa adres u ahaa? Waa laba. Kucladahaasoo dhan waa la dabagelayaa. Hawshuu u socday maxay ahayd? Muxuu soo doonay? Waa waxa baarista ku socda. Faahfaahin dheeraad iminka lagama bixin karo. Waa qodob iyadana. Saddexda qodob waa sidaa. Marka markay sidaa tahay, waxay fahantaan horta way mahadsan yihiin dhinac dadka isaga keerufka u ahaa ee hawsha u fududeeyey ee u yeedhay. Ha u tuseen haddii la doono inaan waxba la yeeli karayno, magantiisa geli karo ama uu kusoo degi karo ee ama uu la shaqaynayaba kasoo qaad, hawshaasi la fulin karo. Oo kalsoonida haddii uu qaatay uu yimid maanta ciidanka ammaanka ee sirdoonku gacantooda ku jiraa. Hadduu cid ergo u ahaa, hadduu magan u ahaa, hadday gacansaar la wada lahaayeen, hadday qorshayaal wada wateen, hadday miishan ku jireen, waa hawl iyada qusayso. Ninkii waa laga dhex qaaday, wixii kalena baaris bay kusoo baxayaan. Dadka soo dhaweey dhinac waa ka mahadinaya, ishana waa lagu haynayaa. Kuwa kale soo socdana sidaa usoo dhaweeya, dabinka kusoo rida le, dabinka kusoo rida. Qodob waxaa ii sheegaya, dhegeysta. Haddaba waxaynu adroonsanaa intaa idiin sheega waa inta laga baarayo. Ninkanaynu soo qaadanay, waxaynu nidhi ninkan dambiile isagoo ah, cidduu dembiga ka galay iyo dowladdu dembiga ka galay, inuu dowladdu ka midka ahay uu dembiga ka galay ciidankiisii inuu u yimaado maxaa ku kalifay? Waa su-aal wey. Su-aasha haddaynu furfurno wax badan baynu ogaan karnaa, wax badanna waynu qaldi karnaa.
Laakiin anu waxay ila tahay ninkani waxaa jirta baahi ay nimanka halkaa jooga maleeshiyaadka ay qabaan, qorshayaal ay leeyihiin baa jira. Cid gudaha ugu fuliso waa la waayey. Ninkani wuxuu is yidhi cid kale isu ekeysii, waa lagu ilaabay, wixii lama hadal hayo. Keerofi gudaha joogana xidhiirkan waa jiraa, waa baarista kusoo bixi doontaa. Muxuu u socday wey? Marka waxaa suuragala inuu u socday saraakiisha Somaliland ee xeeb ahaan isaga kasoo jeeday halkan jooga miyaa loo socday in assassination lagu dilo? Ma odayaa loo socday? Ma gudoomiya baarlamaanka loo socday? Ma kooraa loo socday? Ma waxaa loo socday ninkii odagaa jananka ahaa, ii sheega, muxuu Mahad Cambaashe? Waxaa loo socday raggii xildhibaanada ahaa? Ma kii soo noqday baa loo socday? Howlahaas waa howlaha baarista kusoo bixi doona, laakiin ogaada inuu shaqo u yimi.